Dambeeyo oo ka retire gareeyay basketballka ay 1982, hadda dhow, couple of years ago. Allah u naxariisto Mahad Maryare, waa isla dheeri jirnay. Wuxuu ahay ciyaartooy aada u fiican, naxariista janna Allaha gaarsiiyo. Marka habeenkan badda aan la cayaarayo, habeenka ka horeyso ma jiifin jirin, sababtoo ah playmaker oo ahaa, sigaar oo ahaa, annaa waxaan ahay waa israaci jirnay badanaa. Marka waxaan ahaa ninka aadaan uga cabsi jiray. Allah u naxariisto, waa nin aad u fudud oo ahay, ciyaartooy fiican oo ahay, edab leh. Marka waa ogahay taas. Laacibka kaloon aad aan uga cabsan jiray wuxuu ahay nin la dhihi jiray MJ oo macalin Cabdiyaa ogay. Asnaa wuxuu ahay nin maaragta aada u kulul. Haddaan kusoo noqdo arrinta isboortiga, horta horeeto waa ma galo eexasho, ma galo isboortiga, qabiilna ma galo, goboleysina ma galo, sababtoo ah qofka isboortiga ah waxaa laga rabaa inuu tuso potentialitygiisa markaa garoonka keenaysa. Ciyaartooyga markaa qabiil ku keentid, he have to know what is doing. Laakiin number haddaa usoo xirtid oo aqoon oo usha uu siibanayo, it can help you, ma ku anfacayso. Marka aad iyo aad aan horta ugu faraxsanahay sharafta weyn oo maaragtay akhyaartaan maanta heshiiskay gaareen. Muddo badan ay soo socotay. Actually, ani naftayga waa kusoo jiray inaan mar aan ka shaqeeyo, laakiin I failed, waa isku keeni waaye. Hase ahaatee ma dhahayo maxaa iskugu keeni weysa, ani isma dhahay, laakiin aad iyo aad aan u taageerayaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan arko Soomaali oo meel ku wada cayaaraysa, inaan arko ummaddii Soomaaliyeed oo hal meel u wada jeedo. Waa bilaawgii waxyaabo badanoo markaas aan kudaysasho leh. Arrintan caawa ka dhacday ayaa soo imaan kara berri. Communitooyinkan kala fafadhiya anki waa isku keeni karnaa in laga shaqeeyo u baahan tahay in dhalinyarada iyo dadkaaneeto marba gees meelo lagu xirtay in laysku keeno waa wax loo baahan yahay. Marka wax lagu farxo weeye horta horeeto inaan aragno Soomaali intay isku imaatay, go'aan isla gaareen, hal meela wax ku qabsanayna ay tahay. Maaragta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mideeda kale, dhalinyarada hadda arrimahan ku jiro codsiyaal badan ay soo sheegteen. Waxaan waa temporary dheheen, ha la fiiriyo bal sanadkan 2009 in la tixgeliyo. Odayaal badan oo laga tagaa dhixi karto. Odayaashaas inta waxaan ka codsan lahaa in advisory committee laga dhigo oo ida caawina markii wixii tusaalooyin ay wixii ma arkin oo ay u baahan tihiin. Midda kale oon rabay inaan taabto waxay tahay, waxa weeye haddii isboortigu isku yimid oo mid oo noqday, to be honest, uma baahna in aad midaynta iyo dejinta iyo inta iyo aad wax u baraysaanba ma u baahnideen. Entitygaas keligeedaa laga shaqayn kara oo performancegeeda iyo wax walba samayn kara, sababtoo ah waxa weeye marka organizationka labada organization isku keeno, Soomaali dhan ay serve garaynayso, waxaa u baahantihin capacity building wax la dhaho bes ila u baahantihin in adinka aad capacitygiina dhistiin oo potentialitygiina meelaha wax ka doonaysin aad taqaaniin. That's all you guys need. Waxaana ka codsan lahaa marka dadka organizationada hore uga soo shaqeeyey, Mahad oo ka mid yahay iyo Jilco iyo Xoosh iyo akhyaar kaloon aan ilowsana, inay maaragtay capacity buildingka ay la sameeyaan, ee berri independent ay noqdaan organizationada today iyo sourceka hadda isku tagay inay independent noqdaan. Waa laga shaqeyn karaa. It doesn't take much. It just waxay qaadanaysaa 6 bilood in la dhiso waxaas oo xaafad walba la geeyo sportiga, xaafad walba loo sameeyo ma arkin oo meel waa la hayaa resource badan, waa la hayaa human resource aan wadanaa annaka dhan dadkeena sportiga soo dheeli jiray. Haddii ciyaartooy oo xaafadda Flamingo waxaa haayo, Heights waxaa haayo ninka odayga Cabdi ahaayo, Falstaff waxaa haayo, waa ogahay Faarax ahaayo. Hadda waxaan maqlayay Saadiq iyo qolooyin kale inay meelaha basket bilaabeen. Cumar waxaa bilaabay, Sokoro bilaabay. Marka Daauud Soko waxaa waay basket dheelay ha. Marka fiiri that all those things haddii laysku keeno, waxa waye waa potential dhismay waay oo hal meel laysku wada meel wax way wax walbana waa lagu heli karaa, ama federaalka kaga heli kartaa, ama provincialka kaga heli kartaa, ama cityga kaga heli kartaa. You don't need it inaad maaragtay aad adiga just waxaa isku baahan tihiin inaad adinka is aamintaan, trust worth laysku noqdo, wixii oo laysku haystan in miiska lasoo saaro si loo go'aansado. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, taageeradeedana waa haysatiin, waxaa iiga baahantihiin diyaaraan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jirtay, Xuseen Xaaji, dad badan baa ka hadlay runtii caawa. Intii qofood oo hadasha runtii ma jirta in runtii fikrada idinka maqnaa oo runtii meesha laga sheegay oo aad mustaqbalka aad damacsan tihiin inaad qaadataan?
Wallahi way jiraan fikrado naga maqan. Hadalkii Ximbil uu ku bilaabo waxaa ka mid ahaa waana sii kartaan wax fikrad ah. Bini aadam baanu annaga 12 baa meel ku fadhiisanay, go'aamadana soo qornay. Wixii markaas tala ah nimanka waaweynaa sportska ahaa, qof kasta is dhihi karo, Cabdullahi Sarifloo kale, nimanka oo businessmanada, wax allaale iyo wixii la isdhihi karo feedback ayna siinayaan waan u baahanahay. Waana mahadsan yihiin walaalaheen, inkastay dadka qaarkood ay dhaheen waanu aragnay weligood waa la heshiin jiray, haddana waa lagu kala tegi jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadkan la mid ma aha sanadadii hore. Dadkii way macaadeen oo hadduu Ilaahay ku ron yahay Soomaalidii sidii hore ma aha. Waddankeena waa aragtay dhibaatada ka taagan, halkan waa aragtay. Weligeed ma ka dhicin maqaayadan la isugu yimaado ay Soomaali labadii urur isoo dhex galaan.
Nuur Itob, waxaa jirtay runtii dadkii odayaasha ee meeshan ka hadlayey heshiiskan iyo runtii sida aad wax u samayseen iyo inta badan inay runtii ay dhinac marayeen oo xagga carruurta in la dayacay iyo waxyaabo fara badan ay gelayeen. Ma isleedahay runtii munaasab kuma ahayn runtii barnaamijka in lagu soo qaado carruurta iyo runtii wax ka baxsan wadajirka heshiiska u samayseen?
Wallahi niyow, run ahaantii marka laga hadlo, dadku markay iyagu heshiiyaan ayay carruurta wax u qaban karaan. Hadday ayaguba col yihiin iyagii isku iman, ciyaal iyo waxay wax u qaban karaan ma laha. Marka ugu horreysa waa in ayagu heshiiyaan. Taana waxaa timid annagu haddaan heshiino ciyaalkayga waxa u qaban karaan, laakiin haddaan annagu heshiis ahayn oo aanu kala tagnay, ciyaal waxba looma qaran karo, bilaash baa loogu boodayaa ciyaalka. Marka ugu horreysa aabbayaasha iyo nimanka isboortiga inay heshiiyaan, markay unit noqdaan cid kasta wax u qaban karaan.
Nuur Itob, su-aasha ugu dambeysa, runtii dadka Soomaaliyeed degan magaaladan Toronto iyo dadka runtii adduunyada runtii naga daawanaya shabakadan Somali Week, heshiiskan caawa halkan ka dhacay maxaad u soo jeedinaysaa?
Wallaahi niyo, waxaan soo jeedinayaa waa la heshiiyey, Soomaaliya waa isku timiday, Toronto ayaa qaybsan way dhammaatay. Cid allaaliyo cid aanu dulmaynana ma laha. Waxaan u sheegayaa wax allaaliya wixii ka soo qayb galaya, nin allaaliya ninkii shuruucda aan qoranno ka soo baxo ayuumaa noo imanaya. Ciddii Sooska u iman jirtay, Tudhe u iman jirtay, shaqo kuma lihin. Cid allaaliya ciddii shuruudda ka soo baxda ayaan mataqaanaa martisooraynaa.
Xuseen Xaaji, su-aasha ugu dambeysa, runtii maadaama adigu aad Sooska u qaabilsaneed xagga dhaqaalaha, muddo dheerna aad la soo shaqaynaysay, fursaddan Somali Week ay ku siisay dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto, guud ahaan waqooyiga America iyo dunida inteeda kaleba oo naga daawanaya shabakadan Somali Week, maxaad kala qaybsanaysaa runtii farxaddan iyo heshiiskan aad soo bandhigteen caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaan kala qaybsanayaa dee waa farxad aad oo arrin Soomaali guul ay gaareen waaye. Haddii ciyaaraha inta badan waxaa lagu xantaa markaan tago Ingiriiska, markaan tago Afrika, dadku waxaan dhahaa nimayahow dadkiina reer Toronto waa dadka ciyaaraha kala qaybiyo ee ka bilaabay inay laba garoon ku wada dheelaan hal magaalo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan magaalada Toronto, in khilaafkaas uu soo dhammaaday. Qof alla qofkii isku dayana inuu waa jiraan niman warlord oo isku dayayno interestigooda aan ku jirin inay Soomaali isku timaado, inaanu ka yeelaynin oo aan la dagaalamayno. Irid kastoo furanto inaan xirayna isku daynaa. Soomaali way israacday. Hal nin iyo laba nin waxaan u sheegaynaa inay dadkooda dhinac ka soo raacaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Xaaji iyo Nuur Itob, waad mahadsantihiin.
Adaa mudan.